Waxaan salaamayaa marti sharafta meeshan joogta dhammaantiina. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan u gudagalayaa qisadeeda anigoo aada u cabsanaya run ahaantii, laakiin waxay qisadeedu ay tahay ilmaha nafsiyad ahaan iyo qalbi ahaanba u dhinta. Waxaana qisadeydu tahay gabaran hooyo, aabbo, walaal, macnaha daryeel intaba helin. Waxay tahay qisadeedu hooyaday waan raadinayaa, ilaa hadda ma aqaani meeshay ku nooshahay. Maxay heeday, sababtay iiga tagtayna ma garanayo. Aabbahayna anigoo yar ayuu dhintay, anigana waxaa isoo korisay gabadh adeerkay qabo idadii ah. Qisadeedana hore waan uga hadlay, laakiin xaggan kagamaan hadleen, macnaha heer Somaliland ah inaan heer Muqdisho ayaan qisadeeda u dhiibay, YouTube-kana way taalaa. Haddana waxaa ii suurtageliyey inaan bartan maanta soo fadhiito Maxamed Andar, walaalkii Maxamed Andar. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Anoo qisadeeda usii gudagalaya, qisadeedu waxay ka bilaabantay anigoo yar inaan kusoo koray guriga edaday, anigoona ogeyn inay hooyaday, maxay ahayd, in iyadu hooyaday tahay aan u malayn jiray. Aan iskala soo koray. Markii dambe ciyaalkan adhyaha la wada joogi jirnay, meel tuula ayay ahayd, ayaan ka maqlay may dhalin xabiibi, inantan may dhalin, may dhalin. Markaasaan weydiiyey hooyaday xaggee qabatay. Wax jawaabo saxan may siinin. Hooyadaa way dhimatay, Jabuuti ayay ku laabatay. Hooyadii Jabuuti ayay, heer Jabuuti ayay ahayd. Markaas waan iskaga soo, markuu aabahay dhintay meeshii in badan baan ku dhibaatooday, waan iskaga soo qalbi ahaan baanu dhintay. Markaan xaggaa jooga waxba layma geysan jirin, qofna imu dhibi jirin, laakiin nafsad ahaan baanu dhintay. Intaan meel cidlaa iska taga ayaan ooyi jira, mar walba isweydiin jira sababta hooyadaa kaaga tagtay maxay tahay, maxay ahayd, sababtaas sidana kugu dhacaysa maxay tahay? Ciyaalkooda hooyadood bay haystaan, mid walba aabihii buu haystaa, adi hooyadaa maba garanaysid magaceediba, yaa tahay adigu? Aniga isweydiin jira mar walba, yaa tahay adigu? Meeshii waan iskaga soo baxsaday, magaalada ayaan tuulo kale ayaan imiday, ilmaadeerada ayaa soo kaxeeyey, Burco ayay i keeneen. Noloshii Burco waan la qabsan waayey. Gabadha walaalkay qaba ayaa laga keenay inaan inadeerkay qabo. Kadibna waan isfahmi weynay gabadhii, waan iskaga yimiday meeshii. Hargeysa ayaan yimiday, isla sidii saleeg adigu familka caqabada badan, macnaha inaan isfahmi weyno, inaan hooyadii markaan dhowr jeer kusoo celceliyay guraan hooyadaa way dhimatay. Waaye hooyadii hadday dhimatay magaceeda ii sheega, magaceeda saddexan ii sheega, ma garanayno. Waayahe anigu yaanahay haddaba? Waayahe haddaydan garanayn hooyaday, mise anigu maxaanahay? Waxay igu dhahaan aabbaha ayaa ku dhalay, magaca aabbaha saddexan waad garanaysaa, alxamdulilah dhe, waxaad haysataa maxay heeday aabbaha magaciisiyo saddexan. Haa, waan haystaa, alxamdulilah, laakiin hooyaday ciday tahay inaan ogaado ayaan u baahanahay. Muhiimadan waxay tahay inaan hooyaday ogaado. Waa la yeeli waayey. Haddana maxay heeday gabar baa lai geeyey. Gabadha aduu caqabado badan inay aniga macnaha hoos ii dhigto, inay hadallo macnaha aanan ka hadli karaynin inay igu dhahdo, ay maskaxdeeda inay caqligayga dib u celiso, inay aniga dee qaab gumaysi ahaan oo kaleeto. Waan ka tegay iyadiina. Waxaan isiri mar kale maskaxda dib soo qaad, meelaad ku nafisaysa iska tag ayaan. Haddana Wajaale ayaan tegay. Si ayadana maxay heeday qofku horta markuuna hooyo aaba haysan, qofkan kaa celiyo amba qof dee kuu hadlo haddaanad haysanin oo waalid ahaana, hubaal dadku sidaad rabta kuuma daryeelayaan, daryeel kama helaysid. Oo midda keliyaata ee macnaha ilmaha aan hooyo aaba haysan ku dhacda, daryeel kama helaysid, macnaha mas-uuliyad iskama kaa saarayo. Keliyaata markan anigu dee inan yar soo noqdeen, soo barbaaray oon soo weynaaday, keliyaata waxay u baahnaayeen xoogayga. Markaan weydiiyo magaca hooyadii sheega, ma garanayno. Maxay heeday hooyadaas Jabuuti ayay ku noqotay, hooyada macnaha maskaxdeedu saafi ma ahayn.
Hooyada adigu hooyaday in aniga la dhaleeceeyo wax laga sheego, waayo hooyaday waxay tahayba waa ogtihiin, maxaa hooyadii laygu sheegi laayahay? Ilaa hadda midaas la iima sheegin. Kadibna go'aan waxaan ku gaaray inaan dhammaantoodaba iskaga tago, inaan keligay xaafadaha aan xaafadaha u shaqeeyo, aan xaafadaha iska tago. Waayo markaan xaafadaha waxa xaafadahaasaa ii dhaama ima way soo dhaweynayaan, daryeel baan ka helayaa, wanaag baan ka helayaa. Maxaa heeday ma jeclayn familkayga inaan macnaha aan dhaleeceeyo, laakiin waa de mid aniga igu dhacday soo maaha. Maxaa heeday markaas kadib waan iskaga fogaaday. Horta niman wax dhibaato ima geystaan, nimanku waxba ima dhahaan, waayo laakiin waxaan dumarunbaa qof dumar ogaan karta soo maa. Macnaha dumarkii haddaan ka waayo ee iyagu igu dirayaana dhahayaan ayaan way waalan tahay, familkooda ma ogola, qoyskooda ma ogola. Gabadh miyaa diidaysa inay familkeeda noolaato? Gabadh miyaa ogolaanaysa inay iyadoo og inay cawr tahay, inay cawro tahay, inay hilib bisil tahay, waddada inay marto? Maya, ma ogolaanaysa. Mid walba, gabadh walba waxay jeceshay meel ay ku nafisto, ay daryeel ka hesho. Taas aniga waxaan go'aan ku qaatay inaan anigu maxay heedeen aan keligay shaqaysto, keligeyna isku filaado.
Ayaanay imika ma garanaysaa hooyadaa meelay joogto, ma garanaysaa?
Maya, ma garanayo.
Ma ma garanaysid?
Haa.
Hooyada magaceeda ma garanaysaa?
Laakiin ayaama dhow talo qisa aan soo daayay inaad aragteen ma garanaya, qisa la soo daayay ayaa nin markaan abtirsaday magacayga sheegay, magacii aabahay sheegay, qisadeedu sidai u socota aan sheegay, ayuu ila soo hadlay. Kadibna lambarkaygu raadiyey, ila soo hadlay. Xoguudha ayaan adeero waan garanayaa aabbaha. Maxayd aabbaha 40 sano ka hore u shaqayn jiray, aabbahaas qof wanaagsan buu ahaa. Jabuuti ayuu tegey. Jabuuti markuu ka soo noqday, waxaan anagoo muddo badan kala maqnayn ayaa waxaan isku aragnay gaari weyn dushiisa. Kadibna wuxuu la socotay xaaskiisa iyo ilmo yar oo ay dhabta ku haysay. Xaaskiisa ilmo yar dhabta ku haysay. Waxaan ku uri, adeera ii waran, sidee tahay xaaladaada? Waan fiican adeera buu ku yiri, maasha Allah. Yaa kula qofkan kula socdaana? Waayo waa xaaskaygii iyo ilmahaygii yaraa, waxaan rabaa inaan soo baro dadkaygii. Waa heer Jabuuti xaaskaygu. Waxaan rabaa inaan soo baro familkaygii iyo ayada iga codsatay inaan familkayga soo baro. Anigu waan ka degay buu yidhi, sidii ayaan gaadhiga kaga degay, iyaguna meel kale ku degeen. Waxa igu xigtay inaan qisadaada arko. Markaas kadib isagu wuxuu isku dayay in badan inuu ii dadaalo, in badan inuu dad ii weydiiyo. Maxay heeday horta tolkayga wax fariina uu ka heli waayo. Keliya ta heerbari ayay ahayd, ma naqaano waxyaabo noocaasa. Laakiin dad kale oo magaalada aabbahay degnaan jiray ayaa maxay heeday qofba wuxuu soo sheegaya, qofba qolo u soo sheegaya, qofba maxay u soo sheegayay. Ugu dambeyn gabadh ayuu ila soo hadashiiyey. Gabadhaas waxay igu tiri hooyada waxaa la yidhaahaa Farduus Maxamuud Cabdicali. Mana ogide in la dhaho, laakiin maxay heeday waxay ii sheegtay in la dhaho Farduus Maxamuud Cabdicali. Waxayna ii sheegtay inay jaar ahaan jireen intaanay hooyaday ku laabanin Jabuuti. Marka maxay heeday maalinta ii sheegtana may fogeen, adigu ayaama dhoweyntan barnaamijkan bishanuun bishan tii ka horeysay ayay ahayd. Aniga
Walaalo, aabbahaa miyuu nool yahay?
maya, aabbahay wuu dhintay.
Wuu dhintay aabbahaa.
Haa.
Kolley sidaa qiso xanuun badan baad nala wadaagtay. Maadaama aad sheegtay inaad ciddii ku soo korisayna imikaanaad la joogin, aad la noolayn, yaad la nooshay imika walaalo?
Xaafadda ayaan la joogaan shaqeeyaa.
Xaafad baad u shaqaysaa. Maxaad walaal rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa dee qof walbaba, aniga hamigeyga ugu weyn ilaa hadda, ilaa maalintan caqliyeystay, wuxuu ahaa inaan marun hooyadii indhaha ka soo qaado magaceeda saddexan. Familkan haddaan familkayga daryeelka waayo, inaan familka hooyaday laga yaabaa inaan daryeel ka helo. Maxay hayday inaan marun hooyaday helo.
Waad mahadsantay.
Waxa weeyaan kolley qisooyinka iyo qisada inantan ku dhacday iyo qisada Asma ku dhacday waa tacadiyada badanaa ku dhaca hablaha aynaan ogeyn. Haddaba su'aasheedu waxay noqonaysaa, agaasimaha weydiinayaa, ka wasaarad ahaan idinka iyo wasaaradaha kale ee guddida heer qaran ee damaanad qaaday xuquuqda iyo ilaalinta xaqa carruurta, maxaa idinka qorshaysan?
Damaanad maxaa idinka qorshaysan daryeelka?